Somteach. English Form 1, page 29 and 30.
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada casharadii taxanaha ahaa ee aan ku caawinaynay ardada Soomaaliyeed ee dhigata dugsiyada sare. Casharkanna wuxuu qeyb ka yahay casharadii English, gaar ahaan English Form 1. Sidaan horeyba idinkugu sheegay, English grade 8 oo qabyano ah isagana waan dhammaystiri doonaa. Form 1 insha Allah waan dhammaystiri doonaa, form 2 na waan dhammaystiri doonaa, form 3 na waan dhammaystiri doonaa. Dabcan form 4 waa diyaarsan yahay isagoo duuban oo cod ah ayuu duuban yahay, laakiin mustaqbalka waa laga yaabaa inaan ka bedelno, aan muuqaal sidan oo kale u bedelno. Casharkii noogu dambeeyey waa page waxaan joognay 28. Waxaan kasoo hadlaynay simple present tense ama wax la yidhaahdo present simple tense, sidaa doontidba u dheh. Waxaan soo sharaxnay qeybaha singularka ah sida buugga soo qoran, gaar ahaan third persons, dadka saddexaad ee singularka ah, subjectyada singularka ama magacyada magacyaalada singularka ah, sida she iyo he iyo it. I kuma jirto. Sidaa ognahay, he iyo she iyo it oo does ku shaqeeya waxay leeyihiin shuruuc gooni ay leeyihiin. Soo falka ayaa isbedelaya oo marna s lagu darsanaya, marna es lagu darsanaya, marna is lagu darsanaya. Goorma s lagu darsanaa? Casharkii horan kusoo aragnay. Goorma es lagu darsanaya? Sidoo kale goorma is lagu darsanaya? Falalka inta kasoo harto ama subjectyada kale ee pluralka ah iyo i falka waxba laguma darayo. Tusaale ahaan, I go, I learn, I teach, you see, you do, they wear, they say, saas oo kale falka wax laguma darsanayo. Markii su-aal la keenayna do ayaa la keensadaa: do you go, do you learn, do you, sidaas. Marka waxaa laga yaabaa inaad qeybo kale ku arki doontaan. Waxaan filayaa exercisekii noo qornaana oo meelaha la banaa la buuxinayen inaad kasoo wada shaqayseen. Casharkeena page 29 uu ka bilaabanayaa. Waxaa la yihahdaa uses of article with rules and example. Waxaan maanta gelaynaa wax la yidhaahdo article, use of articles. Articles ayaan gelaynaa, qodobada Ingiliishka sharciyadooda iyo tusaale. Dabcan articleka Englishka wuxuu u qaybsamaa labo: indefinite article iyo definite article, mid aan qeexnan iyo mid qeexanba. Waxaan ku hormaraynaa midka aan qeexneen. Waxaa la yihahdaa a, an, an. Waxay kala yihiin a iyo an. Waxa waaye indefinite articles ayaa la yihahdaa. Marka goormaa la isticmaalaa? A and an are called indefinite article la dhahaa, article aan qeexneen. Articleka sidiisaba, si kale haddaan kugu dhaho, waa adjective waaye. Mar walba aad article grammar ahaan analyze garaynaysa, adjective aa kasoo bilaabay, then article uu noqona. Waxaa la yihahdaa marka indefinite article or determiners. Determinerna waa la dhahaa ama determiner. Sidii horey baan usoo aragn, determinerka wuxuu ka horeeyaa mar walba magac ayuu ka horeeyaa, magaca ma kadib maraya, magac uu ka hormara. Indefinite determiners are used before the following, kuwan soo socda ka hor ayaa loo isticmaalaa. A singular countable noun, ee magac keli ah oo la tirin karo, which is being mentioned for the first time, kaasoo markii ugu horeysa la sheegay. Example, I have never seen a gun. I have never seen a gun, a gun, a gun. Qori weligay ma arkin. Buugeeda kugu qoranta waxaan akhrinayo. I have never seen, weligay ma arkin, a gun, qori. Marka eedani waxaa lala isticmaalay magacan oo gun ah. Gun marka waxaa waaye magac la tirin karo waaye, haddana waa singular waaye, waa keli waaye, waana la tirin karaa. I have never seen a gun, weligay qori ma arkin. So marka eedan waxaa leedahay, marka analyse garaysa, waxaa leedahay adjective waaye, waxay kasii tahay article waaye, waxay kasii tahay indefinite article or determiner article aa leedahay ama indefinite determiners, indefinite determiners sidaasna waa dhihi kartaa. I saw a sport, waxaan arkay a sports. I saw, waxaan arkay sports bike, sports bike, sports bike waa mootada Ciyaartoyda. Marka meeshan magacan singular waaye, magacan waa singular, waa magac singular waaye. S-tan ha fiirinin, bike-tana laga wadaa, waa mootada ciyaartoyda ay qaadato. Hal mooto ayaa laga hadlaa, marka a ayaa la siiyey. Okay, magacaas ka hor ayaa la dhigay. So markaa analyze garanaysa, waxaa leedahay this is article, adjective dheh, adjective waaye ama determiner waa dhihi kartaa, article, indefinite article ama determiner, indefinite determiner aa dhihi kartaa. Okay, I saw a sport bike at store today. Waxaan mootada ciyaartooyda kusoo arkay bakhaarka maanta. A sport. Lambar 2, waxaa kaloo loo isticmaalaa singular countable noun, magac la tirin karo oo keli ah, or adjective ama sifo beginning with a consonant sound, oo ka bilaabanaya dhawaq shibana ah ka bilaabanaya. Example, I ate a banana. I ate a banana. Waxaan cunay moos. A banana. A banana. Moos baan cunay. I ate, waxaan cunay, a banana. Moos ayaan cunay. Okay, a banana. Moos waa singular. Okay, I ate a banana. Waa maaragtay countable, singular countable noun ama adjective ayaa lala isticmaalayaa oo consonant ka bilaabanaya. Banana biidan maxaa waaye? Shibani ama aamusane. Shibani ama aamusane. I saw a tall girl today. Gabar dheer ayaa arkay maanta. A tall, a tall, a tall, a tall girl. A tall girl waa gabar. Okay, gabar dheer. Gabadhan horteeda la isticmaalay e. Marka girl-tan marka waxaa waaye hadda marka waxaa la isticmaalay adjective, hortiisa la isticmaalay. Nounka waxaa ka soo horeeya adjective ka soo horeeya. Halkaana noun ku jiro, adjective ma jiro. A tall girl. Okay, girl waa singular, waana la tirin karaa. Okay, waxaa kaloo loo isticmaala number 3, a singular countable noun, magac keli ah la tirin karo, which is an example of class of thing, magacaasoo maaragtay group tusaale u ah. Example, a pet needs a love. A pet, a pet, a pet needs a love. A pet waxa waaye class of, waxay ku jirtaa pets. Pets waxa waaye xayawaanka la rabaayadeysta, eyga ka mid ah, mukulaasha ka mid ah, xayawaanka rabaayada gala oo dhan waxa la isku dhahaa pets. Group, class of things kaasay ku jirtaa. So marka class of animal kaasay ku jirtaa. A pet, yaanyuurta iska dheh, needs love, waxay u baahan tahay jacayl. A pet. Okay, sidoo kale afar, the noun that express quantity. Waxaa lala isticmaalaa magac tiro sheegaya. I need a dozen bananas. A dozen bananas. Dozen maxaa waaye? Waa dersin. Dersin moos ah u baahanahay. Quantity uu sheega, tiro. Marka eeda halkaasa lala isticmaalay. I need to buy a couple of books. Dhowr buugaan rabaa inaan gato. A couple, dhowr, dhowr buug. A couple of books, dhowr buug. Okay, lambar 5, waxaa kaloo la isticmaalaa the unit of price, qiimo shay qiimihiis. Speed loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa ratio, weight, etc. Example, this bike uses a liter to cover 35 kilometers. Mootadani waxay isticmaashaa a liter. Maxaa la isticmaalay? Waa wax la yiraahdo unit waay, halbeeg. Okay, a unit, a liter, a liter, a liter. Okay, maxaa lala isticmaalay? Waa ujeedaa, a liter waa unit. Okay, sidoo kale you can run, waad ordi kartaa, a mile just 5 minutes. Mile ayaa ordi kartaa. A mile, mile, mile maxaa waaye? Speed way sooma? Okay, ama halbeeg wax lagu cabiro. Meeqa mile? Ereygan haddii lagu dhaho Englishka ereyga ugu dheer sheeg sarbeeb ahaan, smile ayaa leedahay. Smile, smiles aa leedahay. Labadan isdhexdooda waxaa u dhexaysa mile, saasaa laga wadaa, saas u dheeryaha laga wadaa. Okay, a mile. Sidoo kale certain numbers or monetary unit, waxaa lala isticmaalaa nambaro ama lacag. I want to earn $1 billion by age of 40.
40, waxaan rabaa inaan arko billion dollar, waxaan rabaa inaan ku shaqaysto da'da afartameeyada. A billion, a billion, a billion. Okay, sidoo kale, can you lend me 100 rupees? 100 rubi ma ideemin kartaa? Rupees, a hundred, a hundred. Okay, marka waxaa loo isticmaalay number. Okay, waxaa kaloo lala isticmaali karaa the expression of frequency, frequency ama frequency ah, soo noqnoqod, inta shay ay soo noqnoqonayso. Put these ear drops, dhibcahan dhagaha ah waxaad ku shubtaa, twice a day, twice a day, twice, twice a day, maalintii laba jeer. Okay, soo noqnoqonayo, a day. Okay, wash your face, wejigaaga dhaq, three times a day, saddex maalin, in summer, xagaaga. Certain exclamatory expressions, calaamatul cajiibka kuwa lehna waa lala isticmaala. Example, what a beautiful morning. Alla maxay maalin qurux badan tahay. What a beautiful morning, what a beautiful morning. Alla maxay qurux badan tahay, waa markii dad la ammaanayo. What a handsome boy. Alla maxaa wiil qurux badan tahay. What a beautiful girl, what a beautiful girl that you are. Maxaa gabar qurux badan tahay. What a beautiful morning. Subax qurux badan maxay tahay? Calaamad su-aal halkaas la geliyay. Okay, e ah halkaas la geliyay. Marka sidoo kale, what a cute, what a cute, what a cute dog. Alla maxaa tahay a oo maaragta xariif ah, good ama qurxan iska dheh. Okay, calaamatu cajiib waaye. Page-ka 32aad, important rules, waa sharciyo gaar ah oo la rabo inaan maskaxda ku hayno, to remember, si aan u xasuusano, about the use of indefinite determiners, markaan isticmaalayno indefinite articleska. Kow, some words may begin with a vowel, waxaa jira erayo shaqal ka bilaabanayo, but they have a consonant sound, laakiin dhawaqooda ayaa shibana ah. They do not have a vowel sound, dhawaqooda ma ahan shibane. Example, university, union, unity, one. Kuwaas oo dhan fiiri. Okay, si fiican meeshan u eg. University, university, university. Maxaa kaloo meeshan noo yaalo? Union, union, union. Maxaa kaloo meeshan noo yaalo? Okay, one, unity, one, unity, one. Fiiri, marka aan hadlayno dhawaqa waxay ka bilowdeen shaqal waayo inta ku jiro, shaqala inta ku jiro, shaqal vowel ku jiro, laakiin markaan ku dhawaaqayno waayaan isticmaalinaa. Universe, union, unity. Tanna w aan isticmaalina, one. Dhawaqa la isticmaalayo ayaa wuxuu yahay shibane, shibane. Okay, some words may begin with a consonant. Waxaa jiro soo erayadan marka, such words assume the indefinite determiner a. A aa la siinaa marka. A university, a union, a unity, a one. Marka an ma siinaysid. Labo, some words may begin with a consonant but they have a vowel sound. Waxaa jira ereyada qaar waxay ka bilaabanayaan shibanay ka bilaabanayaan, but they have a vowel sound, waxay leeyihiin maqal oo bahalkii cod oo shibana ah. Such words assume the indefinite determiner a. A markaas ay qaadanayaan, waxay qaadan an ay qaadanayaan kuwaasi. Example, honest, honor, hour. Okay, honest, honest, hour, hour, honor. Daacadnimo, saacad iyo sharaf. Owdana laga bilaabay. Fiiri, consonantay ka bilaabanayaan, shibane, shibane, laakiin dhawaqaas xarafka shaqalka laga bilaabay. Honest, hour, honor. Maxaa siina marka? An hour, an honest, an hour, an hour, an honor, an honest. Sidaasaad isticmaalaysaa. Okay, next session, casharkeena xiga, waxaan ka bilaaban doonaa isla pagekan 30aad, indefinite adjective ayaan ka bilaaban doonaa.
Indefinite adjective ayaan ka bilaaban doonaa. Indefinite article oo ahaa marka hore. Okay, shuruucdiisii inta hadda aan soo sharaxnay waxaan filaya inaad fahmi kartid. Haddii wax su-aala jiraan, hoos aad iigu soo qori kartaa. Fadlan muuqaalka like garee, muuqaalka share garee, muuqaalka asxaabtaada tusi, ardada aad isku fasalka tihiin la wadaag. Waay aan casharada noocan usoo dhigaynaa, u sharxaynaa, waa inaad ka faa'iidid, ugu faa'iidaysid walaalka, ugu faa'iidaysid saaxiibkaaga, ugu faa'iidaysid dariskaaga, ugu faa'iidaysid dadka aad taqaanid, oo adiga kaligaa un aad aysan kugu koobnaanin. Marka aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha qaayaha leh oo aad ila socoteen. Intaan cashar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.